Dhowrkii maalmood ee la soo dhaafay waxaa Somaliland si weyn loo hadalhayay muran ka taagan dhulka laga dhisaya madaxtooyada cusub, kaas oo ay u qoontaysay xukuumadda talada haysa. Dhulkan ayaa waxaa sheeganaya qoysas tiro badan, kuwaas oo tilmaamay in ay u haystaan sharciyada. Haddaba Brofesor Cabdi Cali Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo ka hadlaya arrintan ayaa sheegay qaabka ugu wanaagsan ee ay xukuumaddu hirgelin karto dhismaha madaxtooye cusub.
Waxaan dhegaystay anigu ninka odayga ee meesha leh, maxaan ku dhahdaa in Xasan Dalab oo sheegaya in loo yeedhay oo la dowladda u yeedhay oo tidhi meeshii waan kaala wareegay. Muu sheegin in warqad loo qoray. Ya, marka haddii aan warqadba loo qorin ilaa imika, maamulkaasi de maamul ahaan inta sharciga la isla gaadhin, maamul ahaan waa arrin khalada. Waddanka dhana intaa leeg, madaxtooyadeennii dhammayd, dee ma aha inay af wax ku maamusho, waa in warqad qoraal jirto. Warqadda qoraalka imika waxaanu ka tix raaci lahayn, hadday jirto, waxaanu ka tix raaci lahayn asbaabta lagu saleeyey iyo sharciga loo cuskaday ee lagagala wareegay meesha. Maamulka waa la hufaa, waa la hufaa. Adigoo Ilaahay niyaddaada og yahay inaad ninka u socoto iyo dhulkiisa iyo inaad u socon, Ilaahay baa niyaddaada og. Laakiin waxaa la sameeya waa la hufaa. Madaxtooyaa loo baahan yahay baa la yidhahdaa. Dabeedna waxa weeye guddiyaa la saaraa, guddiye farsamo. Dabeedna guddiyada farsamadu waxay soo egayaan meelaha ugu habboon Hargeysa ee laga dhigi karo madaxtooyada. Dee markaa hadday meeshani noqoto meeshiisa ugu fiican, meesha ugu fiican ee laga dhigi karo madaxtooye hadday noqoto farsamo ahaan, ya dee markaasaa la bilaabaya in warqad loo qoro, sidaan idiin sheegayey, oo ma garanaysaa dee. Laakiin iminka waxaa la sugayay dee xukun maxkamadeed in la fuliyo, ya xukun maxkamadeed oo darajooyinkiisii o dhan soo dhamaystay la fuliyo. Cidda laga sugayeyna dee waa xukuumadda. Xukuumaddii inay markaa halkay xukunkii ka fulin lahayd ay sheeke kala fuliso, dee horta looma fadhiyo.
Waxa uu labada dhinacba ugu baaqay in ay ku soo laabtaan xayndaabka sharciga, islamarkaana ay ku kala baxaan dhinaca sharciyadda.
Dadkaygaan la hadlaya, kelmadayga gunta, wallaahi inaan si kale isaga celin karayn. Sharciga un ku adkaysta idinku. Inay hebel iyo hebel iyo ree hebel iyo waxaan waa laydinka badinaya, idinkaa la isku jebinaya, deedna dhexdiina laga baxaya. Ciyaartaa yaan laynala ciyaarin. Anigu ma ogoli ciyaarta in lala ciyaaro. Ciyaarta sharcigu baan ogolay lala ciyaaro. Walaalayaal, dadweynahana waxaan u sheegayaa ciyaarta sharcigu inaan ciyaaro.
Somaliland maalmihii u dambeeyey waxaa hoos u dhacay qiimaha sarifka dollarka, hase yeeshee maciishada oo marka hore korukaceeda loo dacal saarayay sare ukaca qiimaha dollarka iyadoona halkii ayay taagan tahay. Waana kan Brofesor Cabdi Cali oo ka hadlaya sida la isu waafajin karo labadaasi.
Runtii arrintaa maciishadda waxa weeyaan doolarkii hoos u dhacay iyo maciishadan raacin waa mashkilad weyn oo taagan runtii arrintaasi. Waxaana weeyaan waxa keenay, laakiin waxa la yaab leh ilaa imika waxaana ay ku meereysanayaan baanka iyo wasaaradda ganacsiga. Baanka wuxuu leeyahay annaga siyaasadda iyadaa marka hore ahayd annagaa jebinay baa baanku leeyahay oo halkan gaadhsiinay. Dee waa ka jawaab, waa adaa jebiyey. Anigu aniga kulaha jebinina fadhiisi baan ku lahaa, anigu 10,000 ku fadhiisi. Maalintuu 10,000 ahaa anigu waxaan ku taliyey ma taqaannaa in waxaan ku baanku lahaa, baankuna uu lahaa waanu jebinaynaa oo hoos baan u dhignaa doolarka. Anigu waxaan ku yidhi waxba ha fadhiisinine, waxba ha jebinine, halkaa ku fadhiisiya 10,000 Iyaguna waxay yidhahdeen mee waanu jebinaynaayo, dee weydinkaa jebiye wax ka gurta baan leeyahay. Ka jawaaba iminka. Anigu taan ka digaayey markaan lahaa 10,000 markuu ahay lahayn waanu jebinaynaa, aan lahaa waxba ha jebinina, taan ka digaayey waa tan dee. Ya khasaaraha ka imanayana waan garanayay inuu kan yahay khasaaraha ka imanaya, laakiin iyagaa laga doonaya maanta inay ka jawaabaan. Iyaga 10,000 ilaa 8,000 marka mare hadday iyagu hadday keeneenba iyagu oo jebiyeenba, aniga ilama aha inay jebiyeen. Waxa weeyaan waxaan waan ogahay oo suuqa xukuma anigu waan ogahay, laakiin iyagaa yidhi waan jebin. Taa macnaheedu waxa weeyaan hadday jebin karayaan way jebin lahaayeen macnaheedu weeyaan. Marka waa khayr mas'uulnimo in maxaan ku dhahaa aad ku fikirto inaad khasaaraha intaa lee keento adoon garanayn dhaqaalaha khasaaraha ku keenayso. Iminka arrintan waxay keenaysaa in dhismuhu istaago. Dhismaha waad ogtahayoo lacag kaasho Somaliland ayuu qofka wax dhisanaya bixiyaa, ya dollar buu sarrifaa qofka wax dhisanaya, shaqaalahana wuxuu siiya lacag Somaliland. Iminka dhismaho dhan baa istaagaya. Taasi busaarad bay keenaysaa. Dhismuhu waxaad ogtahay inuu yahay maxaan ku dhahdaa waa waxa ay ka shaqeeyaan dadka ugu badani marka xoolaha laga yimaado, dadkeena ugu badan dhismaha ku shaqeeya. Dabeedna busaarad baa imanaysa.
Ta kale waxaa imanaysaa in qofku uu tariso. Iminka anigu haddaan wax iibsan lahaa, qof kastoo dadka horta wax macnala iibsan karaa ee dhaqaalaha wax soo geliya waa dadka doolarka sarifa. Marka waxa weeyaan waa dadka kale waa iska masaakiin inta badan weeyaan oo waxba ma haystaan, dhaqaalana ma laha. Marka waxa weeyaan waxaa imanaysa markaa iminka in qof waliba uu inta doolarku kacayo sugo. Marka qof kastoo iminka lacag haystaa oo lacag dollar haystaa wuxuu sugayaa intuu qaalgaroobayo. Iminkana wuxuu iibsanayaa waxa daruuriga ah unbuu iibsanaya ee khasab ku ah. Taasi waxay keenaysaa markaa in iibku yaraado oo transactionsku yaraadaan. Taasina busaarad bay keenaysaa, meheradahoo dhan deedna way xidhmayaan. Marka hadduu dhismu istaago, meheraduna xidhmaan, dowladdu cashuurta xagee ka helaysa? Dowladdii haddana kusoo noqonaysa. Marka waxa dhaqaalu waa wax isku wada xidhan, ma aha sheeko intaad iska soo fadhiisato aad iska odhan karto. Ta kale wasaaradda ganacsigana waan la yaabanay, sidaan baanka ula yaabanay. Wasaaradda ganacsiga intay soo fadhiistay bay ku leeyihin ganacsatada, "Walaalayaal, u naxariista dadkiina." War suuq baa meesha shaqaynaya, suuqu naxariis ma yaqaano ya. Ta kale arrimo farsama ba jira. Ganacsatadu iyagoo jecel inay ka jabiyaanba dadka, dee ma dee markiiba ma raacin karaan. Ta kale meel fadhiisi, dee qofka ganacsatadii waa naxariisan doonaaye, adigu doolarka meel fadhiisi. Laakiin wixii inuu khalkhal yahay iyo in kale maxaa laga garanaya hadduu wixii hoos socdo, berrina uu kor u soo kaco?
Najxadan Cunaye, Saab TV, Hargeysa.